Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa in soon laynu farad yeelay, sidii ummadihii innaga inagu horreeyeyba loogu farad yeelay, oo aanay wax keliya inugu ahayn. Sababta loo faral yeelayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa lacallakum tattaquun, ina Alle ka cabsataan subxaana wa tacaala daraaddeed. Yani waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa danta soonka laga leeyay iyo qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka mansilati taqwa ama Alla ka cabsi subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayat alghaayaat. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Haddana cibaadadaa lafteedaa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Inta Ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, ay aayaddan kalena Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum", wardadow Rabbi caabuda, Rabbigii idinkaydan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun. Cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyahay mansilati taqwa, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Mas'alati taqwa markaa waa masale Qur-aanka aada ugu balballaadhan, in dhowr iyo toban meelood gaadhaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballama ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka Alla ka cabsadaa. "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi", yani aayaad tiro badan badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: "Waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra, yucadim lahu ajra, yukafir canhu sayi'aat." Qur-aan badan baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka Alla ka cabsaday iyo midhuu helaya.